Waxaan ka baryaya rasuulkiisi Maxamed ahaa walaaladayada dibadda jira ee na soo gargaaray, iyagana xaggooda gargaar wanaagsan ee xagga Ilaahay iyo xagga samadaba ka helaan. Aniga dhakhtar baa laygu geeyey. Dee maanta qof ladan oo caafimaad qabta oo hadlayso oo miyir qabtaan, awalna waali baaban in yaru saaraa. Waxaan saan u baahanahay jagadii yarad imika hellay, iibsanay, milkiyadaynay, way noo hagaagsan tahay. Dee wixii roobka iyo dabaysha naga geli lahaa baanu u baahannahay. Ilaahay cisi iyo sharaf ha idiin yeelo, awlaadda Allah idiin barakeeyo, dalka cisi Allah idinka siiyo, gaalada Allah idiin cabiidiyo. Dee waxaan doonayaa hooyo inaa na soo asturtaan oo meelaanu gallo noo samaysaan, oo haddaanu markaa Ilaah noo soo dirtaan aanu intaanu dhisno iyadoo habaysan idinsoo tusi weyno, dee annagaaba daalnimiina oo iskaba hadlayno. Dee hooyooyin hablahaygiiyo inamadaydii oo caawimaan idinka baanay, caawimo Ilaahay baa leh. Sidaa ii gargaarayseen inaa ii soo gargaartaan oo meelaan roobka ka galo laba sandaqadood yararna Allaha ka dhigay yaan hooyo idinka baanay. Ciise Allah idin saaray. Sidaa iyo hooyo dee nabad baa idinku baryaya, caafimaad hooyo.
Ilaahay horta waxaan iga baryay kuwa ahlu khayrka Ilaahay inagu dhigo, kuwa Ilaahay agtiisa weji ku lehna Ilaahay inaga dhigo. Hantadeeda ay soo dirtayna maanta hooyaday waaba caafimaad qabta, dee waaba tallaabsanaysaaba. Kurbay haysay aniga, kurbo dhayal may ahayn wallahi. Dii kitaabkaasii qabtaa been sheegi maayo. Kurbo hadday kurba jirtay Ilaahay aayaad ku sheegay way igu dhacday, soomaad garan. Markaa walaalayaalow, waxaan iga codsanaya wixii aad iisoo dirtay maan khasaarin. Hantidaasaan siistay dhulka ah, hanti maan lahayn, Burco doox baa iga bannaanaaday, hantidayda waa la qaatay. Cidaan ka dacweeyey, cidaan u dacweeyey waan garan waayey. Oday haddaad soo kaxaysato aad lacag daba wadi ku raaci maayo. Dadku halkaasay ka hadlaan hunguri, asxaantii baa yaraatay, kur baa ay qabsatay, dhibaata. Waxaa jiifka anigoo hordaan wallaahi ilmayn jiray, Ilaahay beenu sheegi maaye, baa ilma iga socon jirtay. Kabacda iyadoo sidii kurbadii haysto waa anigii maalintii goobtaysa soo taagay inankaa wariyaha maanta Ilaahay barakeeye aan Ilaahay ka baryey suxufi aqoon badan oo garashada Ilaah ugu deeqay, Ilaahay agtiisana hooskiisa wanaag ku leh Ilaahay inuu ituso, Ilaahayna uu ka dhigay. Markaa walaalayaalow, sharaftii aad ii caawiseen Ilaahay dartii baa wejiga miydi doonay, Ilaahay baa wax ka sugayseen, waana midhihii taqwada ee jannada aad ku beeranayseen. Ilaahay waxaan iiga baryey kuwii Ilaahay naxariista u waasiciya Allah ka dhigo, kuwa awlaadda Ilaahay u barakeeya Allah ka dhigo, kuwa maalinta fardowse Ilaahay raalli kaga noqday, nebiga la mac noqday Ilaahay inaga dhiga. Walaalayaal, soo caawiya billah caleh, Ilaahay baa inagu mahadnaqay, soo caawiya walaalo. Weli meel ahoy aan galaanan lahayn, haymoodina nin iska qaylinaya, laakiinse dan baa ay kicisay. Billah caleh, isoo caawiya Ilaahay dartii.
Markaa hooyaday baa igaga daran. Markay gabadha noqoto maanta tan Ilaahay yiri jannada ka dhaqaajiso, cagaheeday kugu jirtaa. Waa hooyaday geella ima dareero. Wixii Ilaahay rasuulba rumeeyeyo.
Maxaad ka shaqaysaa adigu?
Kabahan tolaa, xaafad baan ku dhex tolaa. Haddada tuwad yaabsaaniyo nolol adag baa haysa wallaahi. Ilaahay baa ku dhaartay, nolol adag baa haysaa. Ilaah xaq lagu caabudo lagu dhaartay, been ma sheegaya. Nolol adag baa haysa, nolol adagaan laga yaabay, madaxii bay caddaaday, biwaalidiin bay hor yaalla. Adi islaamo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay dartiisa ku caawiniyo bixaq iqirnaayo. Waan dhibano wallaaya, dhab bay gato wallaaya, waan gubtay, waan ololay, waxaan gargaar ula tegay waa garan waaye. Kuwaan Ilaahay ula tegay baa iga aqbali waaye. Qabiil baa wax lagu bixiyaa, Ilaahay darti waxba laguma bixiyo.